Dhigay habqabyaaladaysanna ku wareejiyey ugaaskii Ciise sida ay duulaan ay ugu soo qaadaan degmadii Saylac ee gobolka Salal ee Somaliland, iyo weliba codka aynu ku hayno Ogaadeen iyo Ciise inay duulimaad cad ay ku yihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waqti xaadirkan maxaa la gudboon ay tahay in ay tallaabooyin ay ka qaadaan dadka duulaanka ku soo ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mid ah? Videogaas sii qaybya siduu bulshada ugu gaaro. Haddaba aynu ku horeyno codka aynu ka helnay ayagoo hanjabaya kuna hanjabaya in ay Somaliland ayagoo Ogaadeen iyo Ciise ah oo weliba ugaaska Ciise oo hormuud oo ka yahay ay duulaan ku yihiin degmada Saylac. Aynu ku socon.
Eeg, waxaad u jirtaa 700 oo kilomitir wax ka badan baad u jirtaa meesha ayada ah. Aniguna ciidanka xadka deegaanka caawa ku sugan ee Ciise iyo waxaa weeye Ogaadeenka ah ee isku dhafan ee ugaaska ka amar qaataay 40 kilomitir xitaa uma jiraan, 40 kilomitir uma jiraan. Warkiinu dhuundhuumashow baa ku jira. War haddaad jamhuuriyad tahay, Ciise nina caarad ma dheera. Dhalashadii Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam bay ka horreysay xilligii buuggaasi uu qornaa waxa la akhrinayo. Haddii lama odhanayo laba arrimood meesha ma yaalaan. Annagu ugaaska maanta ciidanka 60,000 ah ee uu haysto ee uu shalay banka Hooyaale iyo dhulkii Canfarta ay haysatay uu ku xoreeyey, hadda kala madh oo kala sooc ma odhan karno. Mana u kala yaqaano ugaasku marka uu khudbadaynaya ciidanka, kiine Ciisa kiine Ogaadeyna ma kala yaqaana. Wiilal dar Ilaahay isku aaminay, cadowga iska difaaca weeye.
Haddaba taasi waxay caddeyn u tahay in Ogaadeen oo duulaan ku yahay degmadii Saylac ee Somaliland. Annaga iyo Ogaadeenna isma soo gaarnaba. Waxaynu ognahay ninkan Mustafa Maxamed Cagjar bariga gobolka Sool wixii ka dhacay in laga soo abaabulay magaalada Jigjiga duleedkeeda, shirkii oo ugu qabtay halkaa, shirkii lagu qabtay halkaa wixii ka dambeeyey dhibaatadii ka dhacday bariga gobolka Sool, cid kasta oo Somaliland deysana way ka dharagsan tahay. Maantana wuxuu u soo dhiila dhaansaday galbeedka Somaliland asagoo ciidankii Liyu Booliska ee Ogaadeen uu ku wareejiyey ugaaskii Ciise sida ay duulaan ugu soo qaadaan galbeedka Somaliland oo ku hanjabayaan og iyo ma garanaysaa Seylac 750 kilomitr bay isku jirtaan, laakiinse waxayna war ka hayn waqti xaadirkan 2500 ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay ku sugan yihiin galbeedka Somaliland, qarankaasna ayaga ay difaacanayaan. Waxay ku leeyihiin waxaynu u aragnaa annagu cadow baynu u aragnaaba qarankan barakaysanay Somaliland, ugaaska yagana ma kala saari karo Ogaadeen iyo Ciise. Maleeshiyaadkii waa dadkii laga soo eriyey Candhuufo iyo Candhayta ee difaaci waayey ayaa maanta u soo baxsanaya Somaliland saa ugu soo xidxeedanaya. Gabalo fiirsada haddaba, waxaan xeer iyo waxaas ka ballaaran, waxaan xeer lagu sheegay oohinta orgeyga ka weyn. Marka su-aasha isweydiinta le waxa weeye, Mustafa Maxamed Cagjar wuxuu u taagan yahay dhibaatada iyo hagardaamada Jamhuuriyadda Somaliland, asagoo u shaqaynaya ninkan in adeerkii ay Xamse ahna ninka ka ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, sorry, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, iga raali noqdo eegada de waa Xamsa, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayuu u shaqeeyaa ninka la yidhaahdo Mustafa Maxamed Cagjar. Ismaaciil Cumar Geelena waynu ognahaba oo asaga jiritaanka Somaliland buuba diidan yahaba. Haddaba xukuumadda Somaliland waa in arrinkaas ay kala hadashaa dhigeeda xukuumadda federaalka ee dalka Etoobiya, Mustafa Maxamed Cagjar inuu yahay dadka duulaanka ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Saylac. Wallaahi Mustafa waa nin xanuunsanaya.
Cugdadaysan. Waxaynu ognaha hubkii ugu badnaa ee Buuhoodle laga soo geliyey. Eegada 2023 waxaynu ognahay hubkii ugu badnaa laga soo geliyey Buuhoodle in Mustafa Maxamed Cagjar uu dhiibayay baynu ognahay. Ciidankii Liyu Booliskii ciidanka qaranka la dagaalamayeen inuu soo amray Mustafa Maxamed Cagjar baynu ognahay. Maantana wuxuu keenay in ciidankii Liyu Booliska ee dowlad deegaankii Soomaalida inuu dareyska ka dhigay hab qabiilaysan ee Ogaadeen la yidhaahdo inuu ku wareejiyo ugaaska Ciise. Dee bal u fiirsada haddaba. Haddaba annagana waxaynu leenahay cid kasta ee Somaliland ku aftirsata ee dowlad deegaanka degan ee dalka Itoobiya in idinkuna aad ka hor timaadaan maamulka Mustafa Maxamed Cagjar, weliba qori caaradiisa kaga hor timaadaan, waayo qarankiini buu duulaan ku yahay. Tii bariga gobolka Sool baynu ogeyn, tan iminka galbeedka Somaliland ee Saylac ayaynu arkaynaa. Ciisuhu wadan waaba garanaynaa in wadad iska jaahiliina weeyaan ayagu ee lagu shaqaysanaya macal ugaaskooda. Kanna ilma adeeradiiyo Ogaadeena ayuu asagana soo adeegsaday maadaama uu ku jiro cunfi qabyaaladeed. War waxaynu ognahay Mustafa Cagjar inuu dhibaato ka geystay Dacawoley oo u bareeray si reerka halkaa degan nacayb uu u qabo inuu ku duulay oo dumarkii iyo carruurtii iyo waayeelkii inuu laayay. Bal u fiirsada haddaba, dadka laayan ay ahaayeen Ogaadeen oo magaca dowlad deegaanka Soomaalida ayagu ku socda nidaam dowladeed ama nidaam maamul goboleed ee dalka Itoobiya ka tirsan ayuu ku socda ay Dacawoley ku xasuuqeen. Maantana Ogaadeenkiibuu ku soo hubeynayaa Somaliland sida ee duulimaadka qayb ay uga noqdaan degmada Saylac lagu yahay. Xukuumaddana marka maxaa la gudboon iminka? Xukuumadda waxaa la gudboon tallaabooyinka ugu adadkaa inay qaado. Bal u fiirsada hadda, tallaabooyinka ugu adadkaa in ay qaado, ay la xidhiidho dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Waxaan ka codsanaynaa wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha qaranka, wasiirka arrimaha gudaha, intaba sida ugu dhaqsiya badan wasiirka arrimaha dibadda waa inuu la xiriiraa wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland waa inuu wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Itoobiya waa inuu la xiriiraa. Madaxweynahana Cabdiraxmaan Ciro waa in cilaaqaad uu la sameeyaa, uu la xiriiraa Abiy Axmed ahna ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waayo laba dowladood oo siman baynu nahay, annaga lama sheekaysanayno ninka la yidhaahdo Cagjar iyo wax la mid a. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay naxariistiini lagu yiqiin inaad iska daysaan cid alla cidaad aragtaan ee xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland kaga soo duulaysa Itoobiya iyo ma garanaysaa Jabuutiba, wax aan la arag ee aan la maqal inaad ka qaadaan. La yidhaahdaa ciidankan bilaa naxariistaa waa maxay? Waayo waxaa duulimaad lagu yahay qaranka Somaliland jiritaankiisa. Ismaaciil waynu ognahay inuu qayb ka yahay, Mustafa Maxamed Cagjar waynu ognahay inuu qayb ka yahay, asagoo u shaqaynaya ninka la yidhahdo Xamse ahna ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Ma ogaadeen ba annaga xuduud wadaagnaa? Ma wadaagno. Marka dadka Somaliland daysarka Itoobiya ka soo jeeda waxaynu leenahay war asalkiina waa Somaliland, Itoobiyana Ilaah baa inagu beeray in idinkana qori caaradiisa kaga hor timaadaan maamulka Mustafa Maxamed Cagjar, waayo jiritaanka qaranka Somaliland buu diidan yahay. Inta degan gobolka Faafan, inta degan mataqaanaaye Gaashaamo, inta in alla inta degan eegada dowlad deegaanka Soomaalida ee ku aftirsada Somaliland waa in idinkana duulaan cad aad kaga hor timaadaan maamulka Mustafa Maxamed Cagjar uu ka yahay hormuudka. Marka waxaan leeyahay soo socdo, soo socay siraaday, waxaad naga hesha waxbaa naga siinina, isu soo bahaysta, annaga cid wax naga qaadi karto.